Inta aad danayso qofka aad jeceshahay. Jacaylku waa inaad wax walba oo qurxoon u sheegtaa qofka aad jeceshahay. Jacaylku waa inaad wax walba oo wanaagsan u gudbiso lana wadaagto qofkaasi aad jeceshahay. Jacaylku waa inuu noqdaa qofka aad jeceshahay qofka ugu dambeeya aad ka fikirta habeenkii iyo qofka ugu horreeya aad ka fikirta subaxii markaad soo kacdo. Jacayl waa inaad ka ilaalisaa qofkaad jeceshahay waxa isaga dhibaya, dareenkiisana aad la dareento adigoon hortiisa ka muujin. Wakhtiyada adag ay kula deriska tahay murugada iyo madowga, waa inaadan dareensin inaad qalbi jabsan tahay si aad u noqoto awood adag oo uu kaashado ama uu ku taagsado xilliga duruufta. Jacayl waa inaad qofka aad jeceshahay ceebihiisa ku raalli noqoto oona u muujiso aragtiyahaagu inay qalad yihiin, aadna u arkaysa kuwiisa wax qurxoon. Jacayl waa inaad qofka aad jeceshahay u aragtaa qurux aanu qof kale arkin. Jacayl waa inaad u xiistaa qofka aad jeceshahay haddii uusan kula joogin, maqalka codkiisa iyo araggiisaba, adigoo haddana hadhow ku dhiiran karin inaad sidaad rabtay u hadasho khajilaad iyo cabsi awgood. Jacayl waa inaad qofka aad jeceshahay dareentaa, u murugootaa, danaysaana. Jacayl waa inaad ku fikirtaa waxyaabo aadan ku fikiri jirin qofka aad jeceshahay dartii. Jacayl waa inaad ka hor istaagtaa qofka aad jeceshahay wax walba oo ku adag. Jacayl waa inaad ka celisaa qofka aad jeceshahay xumaan oo dhan, kuna guubaabisaa wanaagga. Haddaad aragto qof kule "Waan ku jeclahay" oo xumaan iyo faaxishana kugu yeerayo, kaasi kuma jecla ee ka dhaqaaq. Jacayl waa inaad u sheegtaa qofkaad jeceshahay inuu yahay wixii ugu quruxda badnaa ee indhahaagu qabtaan. Jacayl waa inaad u sheegtaa qofka aad jeceshahay inuu yahay qof awood badan oo qorshayn kara dhammaan arrimihiisa, kuna dhiirigelisaa. Jacayl waa inaad u xaqiijisaa qofkaad jeceshahay dhammaan hamiyadiisa iyo riyooyinkiisa inta aad ka awooddo, af iyo adinna wax ugu qabataa. Jacayl waa inaad u noqotaa qofka aad jeceshahay sida hooyadiisa dhimrinta badan iyo walaashiisa runta badan iyo saaxiibkiisa oofinta badan. Jacaylka dhabta ah ma guro, ma gaboobo, mana guuro abidkii. Qof walba oo jacayl ku dhawaaqa mid dhaba hadduu yahay, waa sidaas jacaylku, waa sidaas jacaylku. Haddaba la wadaaga dadka aad jeceshihiin.
نمضي على سنن الهدى.